Markaa ardayga Jaamacadda Culuumta Caafimaadka Adal ka baxay wuxuu fursad u heli doonaa inuu galo imtixaanaadka caalamiga ah ee kuwa Maraykanku ka mid yihiin, kuwa Jarmalka, kuwa Ingiriiska Great Britain ay bixisay, Chevening kuwa ku jiro. Jaamacadda Culuumta Caafimaadka ee Adal waxay la jaan qaadaysaa caalamka.
Munaasabadan oo hanaankeega dhicitaan si weyn loo soo agaasimay ayaa ujeedadeedu daarneyd xafladda qalinjebinta dafcaddii lixaad ee ka aflaxda Jaamacadda Culumta Caafimaadka ee Adal Medical University ayaa sidoo kale waxaa ku lamaaneyd xadhigga jarka kambaska cusub ee ay yeelanayso jaamacaddu. Ugu horeyna waxaa dhismaha daarta dheer ee ay jaamacaddu yeelanayso xadhigga ka jaray gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada Somaliland.
Xadhigga ka jaraynaa kambaskii cusbaa ee jaamacadda Adal Medical University. Waanu ku ducaynaynaa.
Intaasi kadib waxaa qabsoontay madal si weyn loo soo agaasimay oo kulmisay wasiiro ka tirsan xukuumadda, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada, gudoomiyaha Komishinka Tacliinta Sare, maamulka iyo macalimiinta jaamacadda, madax dhaqameed, waalidiin. Ugu horeyn waxaa munaasabadda faahfaahin ka bixiyey madaxweynaha jaamacadda Adal Medical University, Dr Cabdiraxmaan Jaamac Hadi.
Adal Medical University runtii waxaa la bilaabay 2017-kii, waxaana lagu bilaabay toddoba faculty oo toddobaduba sida magaceeduba ka muuqdo wada caafimaad noqonaya. Runtii toddobadaa keliya maaha, laakiinse qaybo kale oo caafimaadkeehina way ku jirtaa runtii. Marka Adal Medical University waa jaamacad takhasus gaar ah ku leh caafimaadka oo keliya, waana jaamacadda qura ee Somaliland iyo Soomaaliya baan idhaahdee caafimaad uun ku gaar ah ee bixisa culunta caafimaadka. Waana jaamacadaha kale ay nacam qaybo kala gedisan oo kale ay ku dhex jirto. Mar bay ahayd Cabdiraxmaan Jaamac adigoo furay jaamacad yar oo Adal Medical University la yidhaahdo oo ku nool guri kira ah. 3 sano ka bacdigeed, sidii khudbaddii maalintii koowaad ee jaamacadda furayey aan ku caddeeyey, waxaa suurto gashay in Adal International Hospital aan u samayno ardayda si ay training ay ugu qaataan. Runtii 2000 markay ahayd 2019-kii December, 2020-kii aan idhaahdabee, ayaaba Adal International Hospital oo suurto galay in uu u adeego bulshada iyo practical ahaan ardaydaba. Runtii markaan waxoogaa ka hadlo waxqabadka Adal International Hospital, runtii bulshada wax badan ayay ku celisaa. Maaha un fee ay qaadeen, wax ka badan ayay ku celisaa. Maanta waxaa maalin weyn ah in qalinjebinaysa iyo campuskii cusbaaba maanta aan furayno, iyo ardaydii batchkii lixaad ee qalinjebinayeyna ay maanta qalinjebinayaan. Runtii marka ardayda qalinjebinaysa waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waalidiinta ku soo dadaashay ee financial support had iyo jeer kula taagnay, ku ag taagnay ayaa suurto gelisay maanta idinkoo dhakhaatiir ah inaynu halkani aan idinku macasalaamayno haddaan Adal Medical University team management haddii aan nahay. Adal Medical University branch weyn ayay ka furatay Hargeysa, waxaana ka soo qalinjebiyey 17 arday oo suuxiyaal ah oo halkan iyaguna maanta kula qalinjebinaya ardayda ku qalinjebinaysa graduation ceremony-ga maanta aan joogno.
Inaynu farxadda kala qayb galno waalidiintii iyo dhalinyarada maanta waxbaratay ee waddanka usoo baxday iyo dhismahan cusub ee jaamacadda u soo kordhay oo maanta furitaankiisa aynu fadhino.
Jaamacaddu guun maaha oo ma da'weyna sida hore loo sheegay. Waxaan wax ka sheegay inta yaray jirtay oo ku kooban ilaa 9 sano wixii u qabsoomay oo runtii aad odhanayso Jaamacado ka da'weyni weli may gaadhin, waana Ilaahay wax loogu mahadnaqo.
Intaasi kadib waxaa cudubaahiya u kala dambeeyey waalidiin, mas-uuliyiin, waxaana ay la dardaarmeen ardayda maanta ka aflaxday jaamacadda Adal.
Dhammaan ardayda maanta qalinjabinaysa, dhakhaatiirta qalinjabinaysa, waxaan leenahay Ilaahay hayni barakeeyo cilmigiina aad barateen, Ilaahay hayni barakeeyo. Barakada wax walba lagu helaa.
Madal aad u bilan oo mahuraana baa timid, maalin aad u weynoo maankeenu tabayo laga wada maqsuudaa mawluhu rimeeyee, idinkuna mas-uul yahay sacab iyo mashxaradiyo maasha Allahda noo dhaha.
Cabdiraxmaan Jaamac Haadi keliguu soo dhaqaaqay, waxbuu unkay. Inta Camuud Foundation ka shaqaysa ee maanta madaxda u ahina dareenkaasoo kale ah ayay ku aasaaseen, kaasoo ka turjumayey in bulshadu ay ku soo kordhiyaan. Dabeetna waxaa ka dhashay iskaashi, kaasoo keenay madasha maantaan fadhino oo xadhiga oo ka jaray guddoomiyaha labaad ee baarlamaanka Somaliland oo weheliyey wasiirka caafimaadku, oo dhismaha qurux badan ah. Camuud Foundation waxay ugu deeqday waxay ahayd laba arrimood bay ahayd. Ka hore wuxuu ahaa in bulshada reer Awdal, reer Boorama, reer Somaliland wixii karaankooda inay ku deeqaan. Ka labaadna wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Jaamac Haadi oo runtii dhulkiisii iyo hantidiisii ummadda ugu deeqay, iyaguna waxay karayaan inay ku deeqaan.
Inoo dhisay yagleel jaamacadeed iyo adeeg caafimaad aan aaminsanahay inuu ku suntan yahay yagelista caafimaadka, soo saarista bulsho ku dhisan horumar caafimaad oo ilaa runtii dalka la dhisay qayba ka qaatay. Waalidiinta waan u hambalyaynayaa.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Qodobka labaad waxa weeye dardaaranka aanu siinayno ardayda iyo dhakhaatiirta iyo bahda caafimaadka guud ahaan ee maanta halkan ka qalin jebisay. Caafimaadku guud ahaan waa mas-uuliyad.
Shahaadada labaad iyo ta saddexaad tacliintu ma dhammaatee. Waxaan idinku waaninayaa adinkoo shaqadii wadoo dhakhtarra ah inaad master degree qaataan iyo wixii ka sarreeya. Taasi waa koo wey. Shaqaad hesheen. Adduunyadu si aad og tihiin waa if iyo aakhiro. Aakhiro wanaaggeedu waa jannada inaad tagto. Jannada inaad tagtana diinteenna xaniifka ah baa inoo tilmaantay.
Ardaydan jaamacadda ka qalinjabisay ee Medical Adal ee maanta ka qalinjabiyey, waxaan idin leenahay hambalyo, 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 hambalyo.
Jaamacaddani inay asaasanto oo ay dhisanto oo ay muddo gaaban weliba ay ku cagaha isku taagto oo weliba quality-geegu noqday quality-yada ugu sarreeya. Anigu ka mid baan ahay jaamacaddan, waayo carruurtay way ka qalin jebisay, scholarshipna way u dirtay, wayna ku jiraan hadduu Ilaahay ka dhigo.
Jaamacaddan aan waxa waa bilowgeedii markii la qorayay charterkeega, qayb Cabdiraxmaan la wadaagay, dhowr review garinayay, beele eeg buu lahaa, waxay haloosi bay ahayd. Maantana physically way jirtaa, wataas halkaa maraysa ee yeelatay cisbitaalkeedii, meel wax lagu dhiganayay, qalabkeedii way leedahay. Runtii waa horumar weyn muddo gaaban weliba. Runtii aad baan badan saaxiibkay. Waxaan leeyahay ardayda ku leeyahay ka qalinjabsana anshaxa iyo akhlaaqda Cabdiraxmaan ku dhaqmayay markuu caafimaad ka shaqaynayay, dadka u shaqaynayay patientka yeesha.
Wixii laydin soo baray ee waalidka iyo macallimiintu idin bartay ood maanta heer jaamicad jabineed ka joogtaan, in halkaa aad ka sii wadaan, ku dadaashaan, Ilaahayna ugu mahadnaqdaan, waalidkiina ugu ducaysaan, macallimiintii idin bartay iyo nin odayga duqa jaamicadda Adal maca caafimaadka, Cabdiraxmaan Jaamac Hadi, waxaan leenahay soo dhawow. Inaan adiga kugu horraysan yahay raalli iyo badhiga ahow, insha Allahu tacaala. Cabdiraxmaan cid iskaga keen aqoon badneedna ma jirto, ilaa Hargeysa, ilaa ciidankii, ilaa halkan caafimaadka. Waxaan ku leenahay guusheeda iyo gargaarkeeda iyo abaalkeeda iyo ajarkeeda, wax alla waxaad qabatay, ama jaamicad ha noqoto ama caafimaad ha noqotee, Ilaahay fi aakhira baa ku siiyaan ku leenahay.
Ardayda maanta guulaysatay ee ka qalin jebisay jaamacadda Adal, waxaanu idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Cilmigaa aa barateen Ilaahay ha ka yeelo Midaad naftiinna ku anfacdaan, dalkiinana ku anfacdaan, dadkiinana ugu shaqaysaan. Ilahay waxaan ka baryaynaa intiina halkan ka baxaysaa maanta aqoontu inay usii korodho, fursadaha waddanka yaallana qeyb lixaadle aad ka heshaan. Intaa hambalyadan kaga baxayaa.
Ka muuqda walaalkeen Dr. Cabdiraxmaan Jaamac Hadi, hawsha uu bilaabay iyo halkay maanta marayso, wuxuu runtii xaqiijiyo tusaale u yahay qofka bini aadankii wuu dhashaa, wuu koraa, waxbuu bartaa, reer buu dhaqdaa. Marka u dambaysa, the only thing that matters is waxa weeye saamayn muxuu adduunka kaga tegey. Meesha lama joogayo, kolley waa la tegayaa, in yar baa lagu noolaanayaa. Waxaad soo cuntay iyo waxaad soo dhisatay, waxaasoo dhan at the end of the day waa irrelevant. Waxaa keliya shaqeeya waxa weeye saamayn maxaad adduunka kaga tagtay.
Runtii Hargeysa ayaan ka imid oo markii laysoo wacay lagu yidhi ardaydaasa qalin jabinaysa dartii baanu imid. Dee waan idiin hambalyaynayaa, farxaddana waan la qaybsanayaa. Waalidiinta dhalayna waanu hambalyaynayaa. Runtii ma dhib yara qof ardaya inta lasoo koriyo in jaamacad laga saaro, waa geedi dheer weeye, hayaan dheer baa laydin soo maray. Waalidiintaana si gaaraan ugu hambalyaynayaa. Idinkana waxaan idinku ducaynaynaa dee cilmiga aad barateen Ilaahay idinku anfaco.
Farxad weyn bay maanta ii tahay inaan idinkala soo qayb galo damaashaadkan jaamacadda Adal Medical University. Xaqiiqatan waa labo: mid waa ardayda, midna waa jaamacadda. Ardayda waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay inuu cilmigaasi ku anfaco oo aad noqotaan kuwii dalkooda iyo diintooda iyo dadkooda ku anfaca inuu Ilaahay idinka yeelo. Dr. Cabdiraxmaan Jaamac Hadi waxaan leeyahay aad iyo aad baad u guulaysatay, adigaa sababay inaad intaasoo dhakhaatiira soo saarto. Waan ogaa 8 sano bilowgeedii bay ahayd maalintii aad yegleeshay jaamacaddan oo bilow ahayd oo goob kiraa ku jirtay magaalada Boorama. Fikirkii aad aasaastay maanta wuxuu marayaa inay hanti jaamacaddu leedahay, ay campus ay jaamacaddani leedahay ay yeelato, iyadoo dhakhtarkii jaamacaddan lahaydna uu ka soo horjeedo.
Ugu dambeynna maamulka iyo macalimiinta jaamacadda ayaa ardayda mid mid u guddoonsiiyey shahaadooyinka ay mutaysteen, iyagoona dhinaca kale shahaado sharaf ay guddoonsiiyeen hay-adda samafalka ee Camuud Foundation.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.